Wasiirka Wasaaradda Ganacsiga Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Khaliif Cabdi Cumar ayaa maanta saxiixay xeer nidaamyaha lagu hagayo awaamiirta sharciga shirkadaha Soomaaliyeed, kaasoo ay meel mariyeen labada gole ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Wasiirka oo warbaahinta la hadlay kadib markii uu saxiixay sharciga ayaa sidoo kale waxa uu fariin u diray shirkadaha shisheeye ee ka howlgala gudaha Soomaaliya.
Maanta ay taariikhdu tahay 27-kii Disembar 2020, maalin Axada, Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Soomaaliyeed waxay ugu bishaareynaysaa ganacsatada iyo dhammaan bahda dhaqaalaha Soomaaliya inaan soo gebagabeynay dhaqangelinta sharciga shirkadaha. Sida aada la socotaan, waxaa bishii Disembar 2019-kii, 26-kii Disembar 2019-kii, Madaxweynaha Jamhuuriyadda uu saxiixay kadib ansixinta labada aqal sharciga shirkadaha. Maanta waxaan saxiixayaa xeer nidaamiyaha lagu fulinayo awaamiirta sharciga shirkadaha si ganacsatada Soomaaliyeed ay ugu abaabulaan ganacsigooda qaabka shirkadaha, iyadoo oo la fududeynayo diiwaangelinta shirkadaha si dakhliga si khadka tooska ah, waqti yarna ay u helayaan shirkadaha diiwaangelinta iyo ruqsadaha ganacsiga. Waxaan sidoo kale xeer nidaamiyuhu u oggolaanayaa shirkadaha ajnabiga ah inay ka howlgalaan Soomaaliya kadib marka ay ka diiwaangeliyaan shirkadooda iyagoo raacaya habraaca. Waxaan aada ugu kalsoonahay in sharciga shirkadaha uu door weyn ka ciyaari doono kobaca dhaqaalaha, shaqo abuurka iyo kordhinta dakhliga ee dowladda federaalka Soomaaliya.
Shamse Cabdiraxmaan Maxamed, wararka TV-ga STN.